Waa iga ogaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Burja Media. Waxaan soo qaadanaynaa wararka ku saabsan dhinaca golaha wakiilada iyo guud ahaan wararka guud ee ka jira dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo aynu ka taaban doono culimada iyaguna baaq soo saaray, oo aynu ku soo qaadan doono qodobkeena labaad. Qodobka koowaad waxaa halkaan kusoo bandhigaynaa Guruje oo ka mid a guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha gudaha iyo difaaca Jamhuuriyadda Somaliland inuu sheegay guddiyada iyo wadashaqeynta iyo guud ahaan dhardhaarada saddexda qaybood ee uu ka kooban yahay qarankani in iyo qaabka ay u wada shaqeeyaan. Arrintaasoo uu ka hadlayo xildhibaan Guruje aan idinku soo duweeyey. Daawasho wanaagsan.
Warbixinta intaan akhriyey waxoogay qabyaaba ku jiro, ama guddiyadu waxay soo gudbiyeen wax ka dhindhinaadaan ama guddiyada qaarkood ba ka maqnaadaan, qabyaa jirta. Kolley guddidayada wixii aanu soo gudbinay waxba lagama soo qorin. Waxyaaba aanu soo gudbinayna waxaan warbixintayada ayaanu ku soo jeedin doonaa. Wuxuunbaa si caama u oran lahaa guddiyadu warbixinaha ay soo gudbiyaan wixii laga tegay oo dhan waana kusoo qoraan. Waxa ajenda aynoogu jiro oo aynu fasaxinayna waxaa ka mid oo muhiima isla xisaabtanka iyo isqiimaynta golaha dhexdiisa. Mudanayaal iyo guddoomiye, saa og tihiin, saddex gole oo gudban oo wada shaqaynaya baynu nahay. Saddexdeennaa gole, golo ka mid ah oo ah kanaynu fadhino waa lasoo doortay. Golaha kale agteenana 97-kiibaa in yaroo ka mida beeluu soo magacaabay, raggii beeluu berigaa magacaabay xooggiis maba noole. Golahan kale agteenna wasiiradana dee madaxweynuhunbaa magacaabay. Waxa xaqiiqo ah oo aynaan indhaha ka qarsan karaynin inaan saddexdii golo wada shaqaynay. Xeerkii halkan ka baxay ee warbixinta inoogu jiraa waxay noogu wardambaysa markii layidhi kartoonku ku jiray halkaasu yaallay. Xeerkii golahan ka baxay kartoonkii buu yaallay. In shirkadaha cashiisku qaadeen oo dooxa ku tuureen iyo in kale cid ka waraysaa ma jirto. Guddiyadana guddiba cid uma timaado. Waxa ugu sahlan ee guddi gola baarlamaan qabataa waa in qof mas-uul u yimaado, weliba marka lagu sheego waa iska shaqaysanaa. Guddidu tallaabo ma qaato, waxba ma soo baadho, gaadiid ma lihin, dhaqaale ma lihin, cid aynu halkan jeclaynaa ma jirto. Wada sheekaysigii baa wasiiradii laga gooyey oo aanay noogu imanin. Taasina waa wax golaheena laga arkay oo golaheena waajibkiisaa ku fashilmay. Markaa ama sidaa xildhibaankaas saaxiibka Mustafe sheegayo, arrintaasi ha noqoto midaynu xal u helno oo aynu dee baawarkeennii la soo noqonno, ama daa walba waa iska noolayno, waa iska shaqaysan jirnay ummadayna iscasilno.
Soo diyaariya. Warbixinteeda laga rabaa.
Waa
Laga rabaa.
Qodobkeena labaad ee baahinta warkana waxaanu kusoo qaadananaa culimada Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlay baaqna u jeediyey xukuumadda iyo qeybaha kala duwan ee iyaguna dagaalka kaga soo jira gobolkaasi Sool, iyagoo sheegay culimadu inay yihiin laba dhinac. Erigaas oo run ahaantii u baahan toosinteeda, oo ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka mid yahay kuwa mas-uuliyaddu ay ka saaran tahay ama ay kow ka tahay in dadka iyo dhulka iyo guud ahaan xuduudaha kala duwan ee qarankani uu la leeyahay dalalka jaarkaba iyo inta ku nool ee Somalilandarka ah ee dalkan kasoo jeeda ama ka isirniba inay yihiin mas-uuliyadda cidda u saaran ee loo doortay dalkani qaranka. Marka laga hadlayo dhinacyada dhiigu ka daadanayo iyo dhibaatooyinka kasoo cusboonaaday gobolkaasi Sool iyo cidda abuurtay iyo cidda markaa mas-uuliyaddeedu ay saaran tahay inay hawshaasi ka qabato, gacanna ka geysato, ay tahay mas-uuliyadda qaranka ama dowladda dalkan ka arrimisa, taasoo weliba tixgelinteeda aadka ah yacni dhinaca arrimaha bulshada u saartay, iyada oo ogolaatay in ay markaasi garaadada iyo guud ahaan qeybaha dhaqanka ee bulshada ku dhaqan gobolkaasi Sool ay u ogolaatay bal inay si nabad ah
Arrimaha iyo howlahooda iyo danaha ay ka tashanayaanba si wada jira dhinacooda uga tashadaan, wixii baaq iyo markaa baraarujin ama tabasho ah ee ay usoo gudbinayaan qarankooda ay la kaashadaan, taasoo noqotay in markii dambe xaaladdu ay furaha ka baxdo. Culimaduna ay guud ahaan ku tilmaameen hadallada marka ay ka hadlayaan ama ay soo jeedinayaan inay yihiin laba daraf oo markaasi iyagu siman, oo miisaanada ay u saareen dhinaca garaadada iyo dhinaca kale oo ay ku sheegeen dhinaca xukuumadda, taasoo aan toosinayno darnahay bahda warbaahinta Burji Media. Waa Burji Media kule. Fadlan haddaad nagu cusubtay, subscribe-ka ha iloobin, like waa muhiim, comment hoosta nagu dhaaf, la soco qaybaha iyaga dambe ee wixii wararaha ee nagu soo kordho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Qofkii qof xaqdarro ku dilay wuxuu ku sugayaa jidka Siraad. Ilaahay buu horgeyn doonaa oo odhan doonaa: "Ilaah weydi wuxuu igu dilay."
Culimmadu waxay ugu baaqayaan guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, bahda warbaahinta, baraha bulshada, inay Ilaahay ka cabsadaan oo ay iska hubsadaan waxa ay faafinayaan. Baaqa culimmada Somaliland ee xaaladda Laascaanood. Maanta oo taariikhdu ay tahay 22-ka bisha Rajab 1444-ka Hijirada, kuna beegan 13-ka bisha Februari 2023, waxay culimmada Somaliland halkan ku soo gudbinayaan baaq nabadeed oo ku saabsan xaaladda magaalada Laascaanood, iyaga oo aad uga tiiraanyaysan khasaaraha naf iyo maalba leh ee dhacay, iyada oo laga fursan karaayay, qadarka Allana waa halkiisa. Baaqani wuxuu ku wajahan yahay xukuumadda Somaliland, garaadada iyo isimada gobolka Sool, bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto, warbaahinta iyo baraha bulshada Soomaalida iyo qurbo joogta. Qodobada baaqa. Qodobka koowaad, culimmadu waxay tacsi u dirayaan ehelada iyo qaraabada dadkii ku waxyeeloobay shaqaaqada. Inta dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacan Allaha u boogadhayo, inta barakacdayna baradoodii si nabada Allaha ugu soo celiyo, wixii ay hanti ku waayeenna ciwad khayr leh Allaha ka siiyo. Laba, culimmadu waxay xusuusinayaan labada dhinac in dhiigga muslimka oo la daadiyaa uu xaaraan yahay, iyadoo lagu jiro bilihii xurmada lahaa, bishii Rajab. Waxaanay xusuusinayaan xadiiskii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu inoogu sheegay: "Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum", in dhiigga iyo maalka iyo cirdiga iyo sharafta qofka muslimka intuba ay xaaraan yihiin. Qodobka saddexaad, culimmadu waxay cod dheer ugu baaqayaan adkaynta iyo hirgelinta xabad joojinta. Afar, si gaar ah culimmadu waxay ugu baaqayaan xukuumadda Somaliland iyo garaadada gobolka Sool inay hirgeliyaan tallaabo kasta oo suurto gelinaysa dhammaystirka xabad joojinta. Shan, culimmadu waxay ugu baaqayaan labada dhinac in wixii khilaaf jira lagu dhammeeyo wada hadal iyo wada xaajood ku salaysan shareecada Islaamka. Waxaanay ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaan xusuusinayaan in dagaaladii muddada dheer ka socday Soomaalida dhexdeeda aan laga faa'idin wax aan khasaaro ahayn. Fain tanaasactum fii shayin Farudduuhu ila Allahi warasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Qodobka lixaad, culimmadu waxay ugu baaqayaan guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, bahda warbaahinta, baraha bulshada, inay Ilaahay ka cabsadaan oo ay iska hubsadaan waxa ay faafinayaan iyo hurinta colaadda sokeeye, iyaga oo xusuusinaya qowlka Alleh: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. 7, culimmadu waxay ugu baaqayaan qurbajoogta iyo qaranjoogtaba inay Ilaahay ka baqaan oo ay ka qayb qaataan xoojinta nabadda iyo horumarka, kana waantoobaan hurinta colaadda iyo fitnada. 8, culimmadu waxay diyaar u yihiin inay kaalin mugla ka qaataan deminta colaadda iyo nabadaynta dadka walaalaha ah. 9, culimmadu waxay ugu baaqayaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan samafalka iyo taakulaynta walaalaha dhibaatadu ka soo gaadhay colaadda Laascaanood, waxaanay diyaar u yihiin inay kaalintooda ka qaataan. Ugu dambayn, qodobka 10aad, culimmadu waxay labada dhinac xusuusinaysaa in walaaltinimada Islaamka iyo ehelnimadu ay asal tahay, loona adeegsan burburinta arrintaasi shaadh qabiil iyo mid diimeed midna. Waxay culimmadu Ilaahay ka baryayaan inaan colaaddaas cid dambe inagaga dhiman. Wabillaahi towfiiq.
Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa qodobadaasi maqsuudkii ujeeddada laga leeyahay tahay baajinta dhiigga islaamka ee daadanaya, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo fududeeyo dhammaanteenba hirgelintooda iyo fulintooda. Waxaan ku darayaa intaa culimmadu ay yidhaahdeen, qof kasta oo muslimi marka koowaad wuxuu mas-uul ka yahay naftiisa, inuu naftiisa adduunyada badbaadiyo oo halaag aanay mudan aanu ku ridin, aakhirana naftiisa inuu ka ilaaliyo waddooyinka naarta loo maro. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Naftiinna marka koobaad naar wax uga dhiga oo ka ilaaliya, mar labaadkana ehelkiina. Qof kasta oo ka mida dadka bani aadamka ee adduunyada dusheeda joogaa uu dhiman doonaa. Dhimashadaa kadib waa la imtixaami oo su-aalaa la weydiin, waa la xisaabin, wuxuu isagu sameeyey baa lagu abaalmarin khayr iyo shar. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Qof qof dembi ka xambaarayaa ma jiro, qof qof kale wuxu tarayaana ma jiro yowma alqiyaama marka Ilaahay subxana wa tacala la hortago. Arrinka koowaad ee ay tahay qofka muslimka ahi maanta xaaladdan taagan marka la eego inuu naftiisa ka ilaaliyo waa arrinta ku saabsan daadin dhiig muslim. Qofka muslimkaa dhiiggiisa oo la daadiyaa markay fitnadu taagan tahay waxaa laga yaabaa qofka inay la qurux badan tahay oo laga yaabo naftiisu inay aada u jeclaysanayso ay ku haliilayso, laakiin maalmo yar kadib ama markuu daadiyo kadibba adduunyada cidhiidhi ayuu ku gelaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qofka muuminka ahi adduunyadu inay u ballaadhnaato inuu ku sugnaanayo ilaa dhiig islaam uu daadinayo. Aakhirana nebigu calayhi salaatu wasalaam dhiigga islaamkaoo la daadiyo wax badan buu ka yidhi. Qofkii qof xaqdarro ku dilay wuxuu ku sugayaa jidka siraad, Ilaahay buu horgeyn doonaa oo odhan doonaa Ilaahu weydii wuxuu igu dilay. Marka la weydiiye ka saari mayso kursi baan u dagaalamayey, siyaasad baan u dagaalamayey, qabyaalad baan u dagaalamayey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaasoo dhan ka yeeli maayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay sacab dhiiga oo qofku qof muslima uu ka daadiyey, isaga oo muslim oo ahlu tawxiida oo iimaan ku dhintay, In albaabada jannada laga weero oo laga celiyo inuu sabab u noqonayo. Arrinka maanta ay tahay qofku inuu aada uga fikiro, naftiisana uu ka ilaaliya, waa arrinka noocaasiya. Dadku waa iskhilaafi karaan oo Ilahay baa kitaabkiisa ku sheegay, laakiin xalka lagama dhigin muslimiintu inay islaayaan oo boqolaal iyo kumanaan markay hoydaan intaa dabadeed miyirku uu soo noqdo la idhaahdo iminka aynu wada hadalno. Markay arrintu bilow tahay, sharku aanu sii faafin, ayay waajib tahay wixii la isku maandhaafay la isku afgaran waayo in laga wada hadlo, iyadoo loo celinayo sharciga Ilaahay oo cadaaladda dhammayska tiran ay ku jirto. Sida Ilahay uhi: fain tanaasactum fii shay farudduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Dadka hoggaankaana dhinac walo ay yihiinba waajib gooniya ayaa saaran. Sunno fiican bay dadka u jidayn karaan oo adduunyadooda diintooduba ay ku badbaado, mid xunna way u jidayn karaan. Tii ay sameeyaanbana abaalkeeda Ilaahay horti ayay ka helayaan. Ilaahay baynu ka baryaynaa in dadka muslimiinta dhiigooda uu ilaaliyo oo uu baajiyo, wanaag iyo walaaltinimona dhexdooda uu dhigo, sharka iyo khalkhalka iyo khilaafka meelay joogaanba inuu ka saaro. Wasala allahu calaa nabiyina Maxamed.
Wax weyn oo ka dhiman oo lagu daraana ma jiro. Waxaan ku xoojinayaa uun laba qodob. Qodobka koowaad, maalmaha adduunku walaalayaal way kooban yihiin. Qof walba waxa uu horu marsaday maanta uu sameeya unbaa ka horeeya. Aynu aakhiradeenna u tudhno, qabriga inaga horreeya aynu u tudhno. Qof waliba ummaddaas iyo dhibaatadaa taagan wax iyagana anfacaya, isagana anfacaya oo badbaadinaya ha ku dadaalo. Kaasi waa xasuusin. Qodobka labaad waxa weeye dowrka culimada ay halkan u joogaan iyo guud ahaanba inaynu fahamnaa waa muhiim. Culimada dowrkoodu waa islaaxin, waa soo jiidin, isu soo jiidid iyo abuurid jawi nabadeed oo dadku ay ku nastaan oo lagu wada hadli karo. Sidaa awgeed uma taagna, marnaba uma taagna ama lama gaadhin heerkii wax la kala xukumi lahaa. Maanta waxaan ku baaqaynaa keliya in xabadda la joojiyo, la wada hadlo, dabadeedna halkaasay ka soo baxdo wixii ka dambeeya ee xukun ahi. Ilaahay ha idin barakeeyo.